Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 28-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa qofkii shalay weeraray kiniisad uu iskuul ku dhex yaallo oo ku taalla koonfurta magaalada Minneapolis, oo laba arday ay ku dhinteen, 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Qofkaasi waxa uu ahaa qof markii hore rag ahaan ku dhashay, laakiin magaciisa bedeshay oo magac dumar la baxay. Ilaa iyo hadda muuqaalada la helay iyo maxay caddaynayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena waxaa jirta in nin Uber driver ah oo la leeyahay waddanka sharci darre ayuu ku joogo, waddanka Ruushka ayuu ka yimid, ayaa qof soo dalbaday. Markii uu u yimid wuxuu arkay qofkii oo ey wato. Markaasi kadibna meeshii wadahadal ayaa ku dhex maray. Ninkii teesta iyo feer ayuu ku dhuftay isagoo dhulka ku dhacay. Qofkii passengerka oo dhiig ka socdo ayuuna ka dhaqaaqay. Hadda ninkii waxa uu dacweynayaa shirkadda Uber, iyadoo ninkii dhibaatadaasi geystayna uu xiran yahay. Sidee arrimahaasi ku dhaceenna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Shalay waxaan ogeyn gelinkii hore abaara 2 saac ilaa 2 saac iyo bar intuu dhexaysay in kiniisad la yidhaahdo Annunciation Roman Catholic Church oo iskuul uu ku dhex yaallo in uu weeraray qof, islamarkaana uu ku dilay laba arday, 17 kale oo 14 arday ay yihiinna uu ku dhaawacay. Haddaba faahfaahin ayaa qofkaasi ka soo baxaysa. Sababta aan qof ugu yeeraya waxay tahay wax uu yahay inagu ma naqaano, maxaa yeelay markii hore rag ahaan ayuu ku dhashay, laakiin magaciisa magac dumar ayuu la baxay inta uu maxkamad tegey. Arrintaasi iyo sababaha ay ku dhacdayna waan idinla wadaagaya. Ninkan waxaa la oran jiray Robert. Dadkii sanadkii 2017-da qalin jibiye ayuu ahaa. Sida aad ka aragtaan, magaciisa Robert ayaa la dhihi jiray, laakiin waxa uu qofkan doonay in uu dumar iska dhigo oo transgender uu isbedelo. Wadamadan qurbaha waan ognahay daawooyin iyo waxyaabo la qaataa jira. Qof rag ahaa dumar iska dhigayo, qof dumar ahayna rag ayuu iska dhigaya. Markaas kadib sanadkii 2019-ka ayaa maxkamad ku taala degmada la yiraahdo Dakota County waxa uu ka xaraystay in qofkan uu doonayo magaciisi Robert ahaa inuu u bedelo Robin, islamarkaana codsigaasi ayuu xaraystay. Hooyadii Mary, maadaama xilligaasi 17 jir ahaa, uusan qaangaarin, qof u saxiixa ayaa loo baahan yahay. Hooyadii oo magaceeda la yidhahdo Mary ayaa u saxiixday codsiga ama applicationkaasi, waxaana codsigiisa laga ogolaaday bishii January ee sanadkii 2020-ka. Qofkaasi oo magaciisa Robert la dhihi jirayna waxaa loo bedelay Robin Westman ayaa loo bedelay. Hooyadii kiniisadan uu shalay weeraray oo iskuulka uu ku dhex yaallo ayay muddo 6 sanaha ka shaqaynaysay. Sanadkii 2021-ka ayayna shaqada ka fariisatay. Waxaa xitaa la helay waraaqihii codsiga applicationka in qoyska uu ku bixiyay lacag gaaraysa $311 in qofkan magaciisa Robert ahaa Robin loogu bedelo, in lacag intaasi leeg ay ku bixiyeen. Marka waxaa hadda la ogaaday saddexda qori uu shalay watay qofkan uu kiniisadda bannaankeeda intuu istaagay daaqadda kasoo xabadeeyey, saddexda qoriba si sharciya inuu ku iibsaday. Maraykanka qofku haddii uusan wax dembiya lahayn, 18-na uu gaaro, qorigii uu rabo ayuu iibsan karaa. Marka si sharciya ayuu kusoo iibsaday. Waxaa sidoo kale boolisku baaritaanka ay ku heleen in ninkan muuqaal 20 daqiiqaha uu iska duubay habeen hore intii uusan toogashadan shalay subaxdii uusan geysanin. Marka YouTube-ka ayuu waqti ku xiray. YouTube waxaan ognahay muuqaalada qaar waqti ayaa lagu xiraa, xilligaas ayuu soo gelaya. Marka waa uu waqtiyeeyey. Waxa uu doonaya toogashada markii uu geystay kadib muuqaalkaasi inuu YouTube-ka uu soo galo. Marka muuqaalkaasi waxaa lagu arkayaa in kiniisadda inta uu sawiray oo gacanta ku sawiray, haddana midi uu ku garaacayo, risaas uu haysto oo intuu dhulka ku daadiyo haddana gacantiisa uu ku soo qabanayo, islamarkaana qoryaha intuu kala furfuray, qoryaha sida oramaariga u dhaca, in magacyo uu ku dul qoray iyo qoraallo uu ku dul qoray qoryahaasi dushooda. Marka waxa uu leeyahay xitaa muuqaalka laga dhex maqlaya, "Waxaan doonayaa inaan isdilo," isagoo dhahaya. Marka waxaa sidoo kale qoryaha qaar ku qornayd in xitaa uu doonayo in Trump la dilo. Trump waxaan ognahay markii la doortay waxa uu kasoo horjeestay. Wuxuu yidhi, "Anigu wax rag iyo dumar u dhexeeya ma garanayo, dadkan qoomuluudka iyo dadkan isbedelay." Xitaa ciyaaraha gabdhaha raggii ciyaari jiray oo dhahaya gabdha ayaan isku bedelnay waa kii ka saaray, ciidamada waa kii ka saaray, lacagihii waa kii joojiyey lagu bixin jiray oo gobolada ay ku bixin jireen, oo yiri xitaa gobolkii isku daya in haweenka isboortiga ama ciyaaraha ay ciyaarayaan rag ku dhex daraan, lacagaha dowladda federaalka ay siisa waan ka jaranaya. Marka Qaabkaasi inuu ugu caraysnaa, maadaama qofkan uu yahay qof isbedelay oo rag ahaan jira oo dumar isku bedelay, inuu Trump sidaas ugu caraysnaa ayaa loo filaya. Marka barihiisii bulshada hadda waa la xiray, muuqaaladii uu duubayna boolisku baaritaano kala duwan ayay ku samaynayaan. Qoraallo uu qoray ayaa sidoo kale la helay oo la leeyahay af Ruush iyo af Englishba waa uu ku qoray. Xitaa midka Ruushka uu ku qoray waxa uu leeyahay, waxaan rajaynayaa inaad akhrin doontaan qoraalkan. Marka qoraaladaasi waxaa ku qoran in uu leeyahay: "Ma wanaagsani, ma saxsani, waxaan ogahay in arrintan ay qaldan tahay, laakiin isma xakamayn karo." Qoraallo noocaasi oo kale ah in qoraalada dheer oo ilaa iyo afar ilaa iyo lix bog ka kooban qaarkood uu halkaasi ku qoray. Marka gurigiisu xitaa ma uusan ka fogeyn kiniisadda uu weerarka ka geystay, wax ka yar 1 mayl ayuu u jiray. Boolisku gaarigiisii ayay heleen oo xitaa baaritaan weli ay ku samaynayaan. FBI-duna waxay xaqiijiyeen in hadda ay u baarayaan weerarkaasi inuu yahay weerar argagixiso oo gudaha qaab noocaasa inay u baarayaan. Sawirkan ayaa shalay caanbaxay markii la arkay maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo jaranjarada kiniisadda laga gala fadhiya, islamarkaana gacmihiisa intuu isku qabtay afka ku qabtay, islamarkaana qof aad u murugsan u muuqdo. Shalay markii uu hadlayena xitaa waa uu ilimeynaya, arrintan si aada ayuu uga xumaaday. Marka boolisku baaritaankooda weli waa wadaan, laakiin ilaa iyo hadda inta laga ogaaday waa intaasi. Sheekadan aan idinla wadaago. Marka dadka Uberka wada, waxaan ognahay dadka qaar waxa ay wataan eeyo. Eeyahaasi waxaa la yidhahdaa service dog. Waa qof shaqo ku jira oo kale, ama qofku waa indhala yahay ama xaalad caafimaad ayuu qabaa, oo eygan waxaa loo tababaray qofkaasi xaaladda caafimaad markay ku dhacdo inuu gurma degdega u fidiyo ama dad kale u waco, ama haddii uu guriga joogana loo tababaray inuu daawadiisa iyo biyo u keeno oo uu siiyo. Marka haddii adigoo Uber ama Lyft wada qof ey noocaasi wata aad tiraahdo kuma qaadayo, waxay tahay inaad qof shaksiya diiday inaad qaado, islamarkaana appkaada waa lagaa xiranayaa, waxaana laga yaabaaba in arrintaasi dacwad lagula tiigsado. Marka ninkan Uber ayuu dalbaday. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada Charleston ee gobolka South Carolina, 24-kii bishii Abril ayayna dhacday, laakiin muuqaaladan ayaa hadda soo shaacbaxay oo ninka dhibka loo geystay waxa uu dacwad la tiigsanayaa shirkadda Uber. Ninka arrintu ay ku dhacday waxaa la yidhahdaa Brian Koppel oo passengerka ahaa oo eyga watay. Uber ayuu dalbaday xilli casho uu ka soo baxay. Uberkii markii uu yimid waxaa waday nin waddanka Ruushka ka yimid oo la leeyahay waddanka sharci darra ayuu ku joogay. Magaciisa Vadim ayaa la yidhahda, waa 42 jir. Xitaa qareenka u doodaya ninka dhibanaha waxa uu leeyahay laysinka uu watay ma ahan laysin saxa, walow qareenka u doodaya ninka Uberka wada uu leeyahay laysinkiisu waa sax, islamarkaana muuqaalka lasoo bandhigay kama turjumayo sheekada labadan qof dhex martay. Marka ninka Uberka waday marka uu ninkan u yimid waxa uu yidhi eygaada ma qaadayo. Marka sida aan ognahayna dadkan eeyahooda inta badan waa eeye edeb leh, qofka isaga ayaaba korkiisa ku haysanaya, xitaa gaarigaada ma dul saarayaan. Marka waa uu diiday. Kolay sheeke ayaa dhex martay. Waxaa la arkay marka ninkii Uberka waday oo inta gaarigii uu ka soo degay, ninkii oo eygiisa korka ku haysta oo taagan intuu teesta ku dhuftay, feerna u raaciyey qofkii, dhulka uu ku dhacay, weliba gadaal gadaal intuu ku dhacay, madaxa qaybta dambe uu dhulka ku dhufsaday, isagoo dhiig ka socdo ayuu gaarigiisii ka dhaqaajiyey, uu ka tegey. Ninku waxa uu leeyahay toddoba qodob ayaa layga tolay, arrintaasina maskaxiyan ayay xaalad caafimaad igu keentay. Marka dad ayaa u soo ordaya oo booliska 911 u wacay. Xitaa waxaa la arkayaa, sida aragtaa, nin cadaan oo gaarigu markii uu sii dhaqaaqayay taargadiisa ama number platekiisa sawir ka qaadaya. Marka ninkii waa la xiray gaariga waday Uberka, waa nin wadanka Ruushka ka yimid. $10,000 oo damaanada ayaa lagu soo dayn karaa, waxaana ay wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay ninkan inuu wadanka sharci darro ku joogay. Marka ninkii dhibanaha oo la yidhahdo Brian Koppel, oo nin ka shaqeeya shirkadahan waaweyn ah, waxa uu yidhi Uber ayaan uu dacweeyey, sida qareenkiisa uu sheegay, waxaana uu sheegay in faa'iido ay ka doorbideen badqabka dadka gawaaridooda raacaya, sidaas darteed dayacad ayay sameeyeen. Ninkii Ruushka u dhashay oo gaariga waday oo Vadim uu Uberka darawalka ka ahaa, appkiisii 48 saac ilaa 72 saac kadib hawada ayay Uber ka saareen. Uberna waxay yidhahdeen dacwad socota ma doonayna inaan ka hadalno. Marka dadka Soomaalida ah ee Uberka wada ama Lyftiga wada, haddii qofkan ey uu wato, eygan inta badan haddii uusan haran waayo waan ognahay, laakiin haddii uu qallalan yahay, dadkuna inta badan korka ayay ku haystaan, uma malaynayo inay dhibaato u keenayso in gaarigooda. Marka sidaas darteed dad fara badan oo Soomaaliyana horey waa igu dhacday, waa laga xirtay appkoodii inta ay diideen qof eeyaha noocaasi wata. Marka eyga service dogga ah waa qof shaqo ku jira oo kale, waayo waa kuwa la tababaray oo.
Oo dadkan ama xaalad caafimaad ay qabaan ama waa indhala yihiin ama sidoo kale qaab kale ayay u wataan. Xayawaanku waxay u kala baxaan in service dog uu yahay, inay caadi uu yahay oo qofkuna uu iska haysto, iyo emotional animal inuu yahay oo qofkanba uusan ka maarmin. Hadduu xayawaankan uu waayo, uu emotional uu iska noqonayo, walwal iyo wax dareemayo. Marka ninka hadda weli waa xiran yahay, $10,000 ayaa lagu soo daan karaa. Arrintuna waa ay socotaa oo Uber waa la dacweynaya oo ninkan waa uu dacweynaya. Waxyaabaha kasoo kordho wayna arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.